Ardayda wax ka barata jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, gaar ahaan ardayda ku jirta sanadkii u dambeeyey waxbarashada culumta caafimaadka iyo dhakhaatiirta wax ka dhigta jaamacadda Shifa, ayaa adeegyo caafimaad oo bilaasha ka fuliyey deegaanka Ismaaciil Xuseen. Adeegaas oo ah mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Adeegana caafimaad ay jaamacaddu fulisay ayaa waxaa ka faa'iidaystay waayeelka, carruurta iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Ismaaciil Xuseen. Hormuudka caafimaadka ee jaamacadda Shifa, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamuud, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee jaamacadda Shifa ka fulisay deegaankani.
Maanta waxaa noo suurto gashay inaannu ka fulino deegaanka Ismaaciil Xuseen adeeg caafimaad oo bilaash ah, annagoo ah jaamacadda Shifo. Jaamacadda Shifo sida lagu yaqaano waxa weeye jaamacad u khaasa culumta caafimaadka. Waxaana dhaqan u ah ardayda ku jirta, maxay ahayd, sanadka ugu dambeeya in loo saaro waxaa loo yaqaano outreach, ama yacni in bulshada, maxay ahayd, loogu shaqeeyo deegaanadooda, inta loogu tago bulshada aan fursad u helin, maxay ahayd, adeega caafimaad ee magaalooyinka waaweyn inay yimaadaan. Sidaynu ognahay, waxaa jirta bulsho badan oo aan awood u lahayn, hadday noqoto, maxay ahayd, awood gaadiid iyo hadday noqoto, maxay, awood dhaqaalaba, inay yimaadaan magaalooyinka iyagoo, maxay ahayd, xanuunsanaya oo, maxay ahayd, jooga deegaanada ka fogfog, maxay ahayd, adeegyada caafimaadka. Marka jaamacaddu iyadoo baahidaa ka duuleysa, waxaa dhaqan u ah, maxay ahayd, inay, maxay ahayd, ku booqato deegaanadooda dadka ay ku booqato oo ay ugu soo shaqeyso, welibana adeeg lacag la'aan ay, maxay, ugu soo shaqeyso. Halka waxaanu kula kulanay baahi caafimaad oo aad u badan oo bulshadu ay u baahan tahay, maxay ahayd, in loo shaqeeyo. Marka bulshadu waxay aad uga dareen celinayeen, maxay ahayd, adeega ay heleen ayay aad uga dareen celinayeen, waxaanay muujinaysay baahida, maxay ahayd, meesha taalla. Dadka aan u shaqeynay tiradoodu waa dad aad u tiro badan oo 100 ka badan, maxay ahayd. Waxaanan rajaynayaa inaanu adeegani noqonin kii ugu dambeeyey ee ay, maxay ahayd, ka helaan jaamacadda Shifo.
Qaar ka mid ah ardayda fulinaya adeegani caafimaad ayaa sheegay in jaamacadda Shifa ay diyaar u tahay inay adeegyo caafimaad oo bilaasha ka fuliso deegaanada kala duwan.
Waxaan ka tirsanahay ardayda wax ka barata jaamacadda Shifa qeybteeda Burco. Waxaan dhigtaa ama kuliyadeedu waxay tahay qeybta midwiferyga ama qeybta umulisooyinka. Maanta waxaan usoo baxnay field caafimaad oo aan u joognaa deegaanka Ismaaciil Xuseen, taasoo ay ka qayb qaadatay oo adeegaasoo ay ka qayb qaadatay oo ay fududeysay jaamacadda Shifa qeybteeda Burco. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda Shifa oo mar walba nala garab taagan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen ka arday ahaan aqoontayada, theory ahaan iyo practical ahaanba.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu magaalada, annagoo ah jaamacadda Shifa University ardaydeedii, adeeg caafimaad ka bixino, aanu dadka u gurmano, dadkaasoo u baahan adeeg caafimaad, in dadka loo gargaaro oo dadka halkaa jooga daaweyn rasmi ah la siiyo, iyadoo loogu tegayo goobahooda iyo meelaha ay joogaan, maadaama ay dadku ku jiraan duruufo adag iyo abaar ay ku jiraan oo aanay soo heleelin magaalooyinkii, xanuunaduna ay markasta jiraan.
Qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka Ismaaciil Xuseen ee ka faa'iidaystay adeegyadani caafimaad ee bilaashka ayaa jaamacadda Shifo u mahad celiyey.
Magaalada dad badan baa degan. Waxaa halkan noogu yimi dhakhaatiir Shifo ka socota. Aad iyo aad bay maaragtay ay wax noogu qabteen. Degmo badan oo dad badanoo u baahnaa, xilli loo baahnaana way yimaadeen. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirtaa noogu timi.
Halkan maanta waxaa caafimaad ka fulinayey jaamacadda Shifa. Maasha Allah, dad ilaa 160 qof ayaa loo adeegay oo halkan caafimaad maanta ka helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Ismaaciil Xuseen. Waxaa noo yimi howlwadeenno caafimaad oo si qurux badan noogu shaqeeyey. Waa jaamacadda Shifa. Waxaa horkacay Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Maasha Allah, si qurux badan baan uga faa'iidaysanay. Dad badan baa naloo shaqeeyey. Meesha waxaa jooga hooyooyin jilicsan, waxaa jooga dad waaweyn oo waayeela oo dawooyin u baahan, waxaa jooga carruuro dee yaryar oo aan meel gaadhin, goobaha caafimaadka aan gaadhin. Maasha Allah, si qurux badan baa nalagu shaqeeyey.
Darucaadka ah ee loogu shaqeeyey ee dadka dhibirsan ee debicsan ee jaamacadda ka tirsan ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u mahadinaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu baahidooda u qabnay, waanu hellay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.